Dhinaca diinta naga caawiya. Muslimiinta Belfast ku nool, xafiisyada leh, communityga leh, ha naga caawiyaan caruurteena dhanka diinta in laga dhiso. Caruur aanan diin aqoonin waxay ku tooran yihiin ma lahan. Beri ka maalin anaga waa dadaalnay, waalidaa nahay, sugii 9 biloodaa wadnay, waa usoo rafaadnay, waa usoo silacnay, waa korinay. Yani beri ka maalin hadduu waddo xun qaado, like ma qurux badno. Anagaa nagu soo laabanaya, waxaan leenahay: hooyo fiican ma tihid, cunugaaga si fiican maadan u korinin, cunugaaga diinta maadan barin, cunugaaga maadan ku dadaalin, maadan la tacaalin, as leenahay. Yani anagaa nagu soo leexanay. Laakiin maanta haddaan ku dadaalno, wado badan oo khaldan ee qaadi lahaayeen, beri ka maalina laga yaabaa inay u anfacdo, wax ay u tarto, wadadaas ay ka hor istaagto, wadooyinka xunxun inay ka hor istaagtaa laga yaabaa. Diinta maxaa leeyahay inay ku caawisaa laga yaabaa, inay waxaa laga yaabaa ilmo fiican ay noqdaan, ilmo wanaagsan ay noqdaan, ilmo diintooda yaqaano. Yani ajra Ilaah idinka siinayo. Ma ahan bes anaga hooyo nimo inaan u dadaalno inaan rabno, idinka xataa ajraa ka helaysiin. Anagana waa dadaalina, idinkana na caawiya. Communityga Soomaalida caawinaadaaga baahannahay. Please, team saara videoga hadda aan soo dhigay, qofkiiba copy linkiga 10 jeer ha u taabto, iskuna share gareeya meel walba aad joogtiin, ilaa ay London ha gaarto. Waa dhibannahay jasiirad waaqwaaqdan intaan ku joogno Belfast, wallahi waa dhibannahay. Aan nafteeda markaa ka hadla, cunugeyga waa la dhibanaya, been idinma sheegay. Xilliga hadda waxaa lagu jiraa oo haddana usoo qaangaaraya lagu jiraa. Alxamdulilah, yani waa dadaaloyaa, juhdigeyga waa bixinaya, laakiin waa daaloyaa. Macalina like bil walba wuxuu iska qaataa $30. Soomaaliya jooga, online oo usoo galaa, maalintii dhan 20 daqiiqo waqtigiisa ka siiya. Nacalaa ku taalo lacag $20, $100, $50, $40, $200, $1000, waxay tahay ma lahan. Muhiimadda waxaa waa ubadkeena na wax barto, ubadkeena diinta la baraayo, ubadkeena islaamnimada la baraayo. Idinku waa laidinku soo tacaalay, dadkiina waaweyn hadda communityga leh, waalidiintiina idinku soo tacaalayen. Soomaaliya markaad joogteen dugsi iyo diinba waa laidin soo baray. Ilmaheena maxaa u fiirsanaysiin idinka? Haddii kuwiina idin waaweynaadeen ee dugsi u baahneen, kuweena u baahan nacaawiya. Ilmaha yaryariiska hadda soo baxay, saqiirada aan diinta aqoonna, luqada Ingilishka biyaha camal oo cabayaan, caawiya. English waxay sheegaysa ma lahan, aakhiro lama weydiinayo. Luqada ku heshid maxaa ma la dhaha, man rabbuka la dhaha, ma yaqaano cunuga, wax aqli galaya ma ahan. Soo idinkaana caawin karo, dadkan xafiisyada leh idinkaana caawin karo. Caruurtiina hadday idin waweynaadeen, anagaa hadda meeshaan qaxooti ku ah, anagaa ku cusub, anagaa ku dhiban, anagaa ilmahayna weli yaryar yihiin, garabaa u baahannahay. Soomaali Maxamed, garab hana la siiyo. Hal dugsi bisaan dalbanona, waa hal qol. Maydindhahoona villana siiya, maydindhahoona cimaaro oo building hana loo gado, maydindhahoona xafiisyada idinka aa leedihiin, buildingada aa xafiisyada ku leedihiin oo communityga aa ku leedihiin, hal qol bis naga siiya maalintii 2 saacadood, maalinkii 2 saacadood bis aa ilmeheen wax ku barano. Waa awoodiin, waa awoodiin. Sida aa qolalka aa ugu sameynaysiin, maaragteen, maxaa leeyahay, homeworkyada aa caruurta aga caawinaysiin, Englishka iyo maxaa leeyahay iskoolaadka waxay kusoo bartaan, qolal waa u heshiin aa ilmaha homework laga caawiyo, laakiin qol ma u heshiin inaa Qur'aan laga baro, sax? Saasaa Soomaali ku tihiin, saasaa Muslimiin ku tihiin, saasaa waxaa ku tihiin waalidiin oo caruur leh, saasaa waxaa ku tihiin dad dhaqan leh oo diin leh oo dadkooda wax soo baro oo dugsi soo barto oo diin soo barto, saasaa ku tihiin, sax? Communityga Belfast labaa ku taalo, labadaba yar iyo weyn waxaa laga caawiyaa homework. Haddaa qof weyn tahayne, waxaa u tegaysaa luqada Englishka in lagaaga dhigo oo lagaa caawiya u tegay. Haddaa cunug yaris tahayne, homeworkiga aa iskuulka ku leedahay aa lagaa caawinaa. Taasba waa awoodeen. Waay diinteena aa usoo fiirin la'dihiin? Waay oo diinta ilmeheena aa ugu fiirsanaysiin inay diin baranin? Waay 2 saacadoodba English in lagu barto xafiisyadiin waa u hesheene, reasonka 2 saacadood Qur'aankii Ilaahay in lagu barto xafiisyadiin aa u heli laadihiin maxay tahay? Gaalka diintaada haddaa baranaysid kaama soo horjeedo. Hadda meesha la kireeyey bishii £400 oo lagu kireeyey, ku dhawaad $600 waay. Wayna ogyihiin waxa lagu barayo meeshaas, ilmaana Qur-aan lagu barayo way ogyihiin, diintana lagu barayo way ogyihiin, raalliyana ka yihiin. Soo gaalada kuma dhihin diintaada ha baranin. Waa u ogolaateen oo masena waa u hesheen inaa oo English laisku bara xafiisyadiine. Waaya ugu weyseen 2 saacadood ilmaha Soomaaliyeed oo Muslimiinta ah diintooda iyo dhaqankooda Ilaahay in lagu baro? Maxaa waa ugu weydeen? Hadda tii hore maba idin xisaabinayne, tan hadda le naga caawiyo. Hooyooyinka Soomaaliyeed oo Belfast joogoo dhan codsigooda waay. Okay, hadda inaga caawiyo. Wixii lasoo dhaafay waa lasoo dhaafay. Hadda laakiin afkaa furanay, Macalinka keligiisa uu hadlaa waa idinku dhex dhintay, qof maqlooy ma laha. Labada community waa dhegeysanaysiin macalimiinta macal waalidiinta hadlooyaan. Macalimiin aan caruurta dhalin u halgamooyo oo dhahooyaan ilmahan waxaa la baro. Idinkoo maanta macalinkii macalimiinta ka waaweyntihiin, labada macalin waa gabar iyo wiil, khayr Allah siiyo, ajri xasanaad Allah siiyo. Labadooda waxay ahaayaan idinkoo maanta waaweyn, labadaas qof dhali kara ma hasiin. Please wax qabta. Wixii hore ma idinku eedeyneyne. 3 sano iyo santina joogna, 40 sano wax yarisaa ka dhiman. Wadan walboo gaaleed aan dugsi ku oolin ma jirto ilaa Belfast. Indhaha naga daawanaysiin. Community la leeyahay, ilmaha homeworkyada laga caawiyaa, luqada Ingiliishka lagu bartaa, wax alla la caawinaad wixii aaga baahat waa utegi kartaa, waa soo helaysaa. Ilaa dugsi, ilaa dugsi maalintii 2 saacadood nooma heli karaan. Saanoo soo hadlaan ilaa dugsi nagala siiyo. Habeen iyo maalin life soo fadhiisana waa hadlaa ilaa dugsina u ogolaatiin. Xafiisyadiina waa idinkugu imaanaa. Bye bye. Haddana khayr badan iyo caafimaad. الجو مو جوي والناس مو ناسي، والله من جد. Idinkana videoga maanta soo dhigay bis ii share gareeya, okay? About dugsi, about dugsi, you know dugsi. Videoga maanta aan soo dhigay bis le un ii share gareeya, copy linkiga ugu taabta, okay? Codsi waay. Haddana waa baxaa. Hadhow haddaa soo laabta live, haddaa soo gali karo waa soo gala, haddaa soo gali karna beriyaas arkeena. Khayr badan aad rajeynaya, caafimaad dhammaantiina, sidoo kalena cafiya masaamax. Meel walbaa joogtay Allah idinku xafido, wax walbaa jeceshiin janno weynta Allah idin siiyo, shar iyo shaydaanna Allah idinka qabto. Is aragti dambe xiiso leh. Inta dhimata Ilaah ha u naxariisto, inta noolna cumri dheer iyo caafimaad Allah siiyo, waqtigana ha idin wacna caafimaad Allah.